Sida marka la joogo waddamada Geeska Afrika ayaa caanaha geela uu ka yahay Turkmenistan quud daruuri ah. Warbixin kale oo xiise leh oo ku saabsan dhulka iyo dadka Turkmenistan oo ku yaalla bartamaha qaaradda Aasiya. Dal raad xiriir ah ku leh sooyaalka iyo ilbaxnimo salka ku haysa nolosha baadiyaha. Nidaam ama habmaamul u muuqaal eg kii Sofiyeetka ee keligii taliska ahaa, ama si uun ugu dhow kan hadda ka jira dalka Kuuriyada Waqooyi. Dalka ugu taliska adag uguna go'doonsan caalamka. Si kastaba dalkan oo 8 milyan oo ruux deegaan u ah ayaa hadda u muuqda mid dhowr tillaabo horay u qaadaya si uu dunida inteeda kale wax ula qaybsado. Laakiin weli mid soo dhow maaha. Dal caan ku ah taalooyinka tirada badan ee dahabka ka samaysan iyo xeerarka iyo qawaaniinta yaabka badan ee u degsan. Turkmenistan waa dal juqraafi ahaan dhaca bartamaha qaaradda Aasiya. Waxa uu xuduud la wadaagaa waddamada Afghanistan, Iiraan, Uzbekistan, Kazakhstan iyo badda Qazwiin. Waa dal 80% uu dhulkiisu saxare ama lama degaan yahay. Bacaadka ayaa hareeyey meel walba. Luuqadda rasmiga ah ee uu dalku leeyahay waa Turkumaan. Diinta asalka ah ee dastuurkoodu aqoonsan yahay waa diinta Islaamka. Waddanku waxa uu ku jiraa kaalinta afraad waddamada haysta kaydka gaaska dabiiciga ah caalamka oo dhan, waana dowladda sagaalaad caalamka ee ugu soo saarka badan suufka. Sidaasoo ay tahay waa dowlad la daalaadhacaysa dhaqaale xumo iyo cunto yaraan baahsan, sababo la xiriira ku tagrifalka hantida qaranka iyo deymo hore oo isfuulfuulay oo dalka lagu leeyahay. Waxaa intaasi dheer siyaasadda dalka lagu maamulayo oo ah mid aan la jaanqaadi karin waddamada ku socda waddada horumarka iyo baraaraha. Arrinta ugu yaabka badan ee warbaahinta caalamkuna ay si weyn uga hadlaan mar kasta oo lasoo hadal qaado Turkmenistan waa tan ku saabsan habmaamulka qallafsan ee dalkaasi iyo qaabka siyaasaddiisa loo jaangooyo. Turkmenistan waxa ay ka mid tahay jamhuuriyadihii ku midaysnaa Midowgii Sofiyeed ee kal hore burburay. Kadib waxa ay madax bannaanideeda ka heshay sanadku markii uu ahaa 1991kii. Saabir Muraad Nayazof ayaa talada dalkaasi la wareegay, kaasoo hoggaanka gacanta ku dhigay sanadku markii uu ahaa 1985kii. Waa 6 sano ka hor intii aysan madax bannaanidooda ka helin Midowgii Sofiyeed. Ninkaas ayaa isu magacaabay in uu yahay madaxweynaha dalka ee inta noloshiisa ka dhiman oo dhan inuu maamuli doono. Wuxuuna isu bixiyey naanaysta ah Turkmen Baasha, taas oo loola jeedo hogaamiyaha Turkmaan. Saabir Muraad Nayazof oo isku magacaabay Turkmen Baasha waxa uu curiyey buug uu ugu magacdaray Ruuxnaama, oo micnihiisu uu yahay kitaabka ruuxda. Waxa uu furay in waajib laga dhigo in buuggaas lagu barto dugsiyada, jaamacadaha iyo maktabadaha qaranka. Wuxuu ka dhigay in la isku imtixaano wax buuggaasi ku qoran marka uu qofku muwaadanka ihi u baahdo in uu shaqaalo noqdo, in uu qaato baasaboor, laysanka gaariwadista iyo dhammaan dukumentiyada dowladdu bixiso marka uu qofku doonto. Qasab ayaa laga dhigay in imtixaan looga qaado waxa buuggaasi ku qoran. Qofku waxa uu ku qasban yahay in uu buuggaas soo akhristay islamarkaana uu soo xifdiyey waxa ku qoran, weliba waa in uu si togan uga falceliyaa. Tan ugu daran waxa ay tahay buuggaas waxa uu faray in la agdhigo kitaabka Qur'aanka Kariimka ee yaalla masaajidda, yacni meesha ay kitaabada Qur'aanka Kariimka ihi yaallaan in la hareer dhigo. Sidoo kale waxa uu faray in oraahyada qaar ee buugga ku jira lagu xardho ama lagu dhigo derbiyada masaajidda. Taalo weyn ayaa buuggiisa looga sameeyey bartamaha magaalada caasimadda ah ee lagu magacaabo Cashqa Abaad. In taaladaasi buuggiisa loo dhisana isaga ayaa amar ku bixiyey. Lacagta lagu dhisayna waxaa laga saaray khasnadda dowladda. Go'aanada ugu sii yaabka badan ee uu Nayazof gaaray waxaa ka mid ah in uu amray tirsiga bilaha sanadka in loogu kala magacdaro xubnaha qoyskiisa. Wuxuu mamnuucay in fantasiyo la qabto, in make up la marsado, in la qoob ciyaaro. Sidoo kale waxa uu mamnuucay in raggu ay garka iyo timaha madaxa daystaan. Sidoo kale waxa uu soo saaray amar ah in ugu yaraan magaalo kasta laga taago taallo isaga sawirkiisa ah oo weliba taallo dahabka samaysan ah. Sanadkii 2004tii waxa uu amray in la dhiso masjid dhismo ahaan weyn oo aad loo qurxiyo, islamarkaana isaga loogu magacdaro. Sidii ayaana la yeelay oo masjidka waxaa loo yaqaanaa Masjidka Turkamiin Baasha. Qarash ahaan dhismaha masjidkaasi waxaa ku baxday lacag kor u dhaafaysa $1 bilyan.
Sanadkii 2005-tii waxa uu albaabada isugu dhuftay dhammaan maktabadihii iyo isbitaaladii ku yaallay deegaanada caasimadda ka baxsan. Keliya waxa uu soo reebay kuwa caasimadda gudaheeda ku yaalla, wuxuuna faray qof kasta oo xanuunsada in uu adeeg caafimaad usoo raadsado caasimadda gudaheeda. Sidaasoo ay tahay, shacabka Turkmenistan waxa ay dalkooda si bilaasha uga helaan gaaska dabiiciga ah, adeega korontada iyo biyaha. Intaasba xukuumadda ayaa si lacag la'aan ah ku siisa shacabkeeda. Saabir Muraad Niyazov waxa uu geeriyooday sanadku markii uu ahaa 2006-dii, waxaana talada la wareegay Bayrdi Maxamedof. Hogaamiyaha cusub ayaa islamarkiiba uu talada la wareegay waxa uu laalay ama meesha ka saaray in badan oo ka mid ah qawaaniintii iyo xeerarkii uu sameeyey Niyazov. Laakiin sidaas oo ay tahay, waxba iskama bedelin nidaamkii maamul ee ku dhisnaa keligii talisnimada iyo ku tagrifalka awoodda dowladda. Wuxuu soo saaray amar ah baabuurta aan cusaybka ahayn ama kuwa midabkoodu uu madow yahay in laga mamnuuco in ay soo galaan magaalada caasimadda ah. Cid ku dhiiran kartay in ay sababta weydiiso ama ogaatana ma jirin, laakiin way iska muuqataa in uu yahay go'aan dooqiisa gaarka ah ku yimid. Wuxuu markiisii amray in bartamaha magaalada looga sameeyo taallo dahab ka samaysan oo isaga oo faras dul saaran ah, waana loo fuliyey. Intaas kuma simin, wuxuu kaloo faray in eygiisana taallo dahab ka samaysan loo sameeyo, isna waa loo sameeyey. Waa hogaamiye aan lahayn laguna aqoonin barotokool gaar ah. Waxaa dhacda in mararka qaarkood la arko isaga oo baaskiil kaxaynaya, islamarkaana kaartoon ku shishbaranaya. Marar kale waxaa dhacda in la arko isaga oo biro miisaan culus ah kor u xambaaraya golihiisa wasiirada, marar isaga oo heeso raab ah ku luuqaynaya, marar kalena isaga oo siyaabo kale u falaadaya ama u baashaalaya. Turkmenistan waxa ay ku jirtaa xaalad adag oo xagga maamulka, siyaasadda iyo nolol maalmeedkaba ah. Waa dalka ay aadka u yar tahay in loo socdaalo. Sanadka oo dhan dad aad u tira yar ayaa booqda ama dalxiis u raadsada. Waxa uu ku soo xigaa waddanka Kuuriyada Waqooyi oo ah dal aysan sahlanayn in loo safro. Si kooban waxaanu dhihi karnaa Turkmenistan waa dal xiran. Adeegga internetka in la helo waxaa ku gadaaman shuruudo adag. Si adagna waa loo dabagalaa dadku marka ay internetka isticmaalayaan. Waa dowladda keliya ee ay Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay in ay tahay dowlad dhexdhexaad ka ah siyaasadaha caalamka. Turkmenistan waxaa laga diiwaangeliyey waxyaabo cajiib ah. Waxaa dalkaasi yaalla garaangarta Faries oo ay ugu weyn tahay caalamka, dhismaha ugu weyn caalamka ee loo ekeysiiyey xiddiga, guryaha iyo dhismooyinka ugu cadcad caalamka iyo qaar kale oo badan. Magaalada caasimadda ah dhismooyinkeeda oo idil waxaa marsan rinji cad. Gawaarida magaalada isticmaalaysa oo idil waa kuwo midab ahaan cad, kuwaasina waxa ay ka dhasheen amarada hogaamiyaha dalka oo amray in midab aan caddaan ahayn aan la isticmaalin. Yaynaan hilmaamin, waxaa dalkaasi ku yaalla god loogu magacdaray Albaabka Naarta Jaxiima. Waa god weyn oo uu dab ka holcayo tan iyo sanadkii 1971-kii. Waxa uu ka dhashay qaab qaldan oo loo qoday gaas laga baarayay dhulka hoostiisa. Dabkii markaasi kacay ayaa la filayey in maalmo kadib uu iskiisii u dami doono, laakiin dabkii ma joogsan, wuuba ka sii daray, waana mid ilaa iyo xilligan ka holcaya halkaas. Waxaan rajaynayaa in aanu soo gudbinay warbixin xambaarsan macluumaad wax badan nagu soo kordhiyey oo xiise leh. Insha Allah waxaanu soo gudbin doonaa warbixinno kale iyo dokumentariyo xiise leh oo wax badanna nagu soo kordhin doona. Tan iyo kulan dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.